Hadda ma la aasay meydka Saabiriin?
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadalay in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ku jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris meydka Saabiriin uu dhammaaday, garmaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadana inay meydka aasaan. Waxaana ka sugaynaa 24-ka saaca soo socda inay warbixin ugu soo celiyaan aaskeeda.
Dadkii lagu eedeynayay dilka Saabiriin waa la maxkamadeeyey. 3 beri ayaa maxkamaddu ay garmaqalka labaad u qabatay. Maxay dadku uga dhaga adeygayaan oo dareenka dhaliyay inay aaminaad darro muujiyaan muxuu yahay?
Wallaahi anigu ma garan karo. Saabiriin waxaa dhibano ka ah dowladda Puntland, waa muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray. Waxaa dhibano ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibano ka ah eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo. Waxaan u gudbinay xeraalinta, waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxaan waxtarka u lahayn. Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday, meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay. Wax looga dhaga adeegaa ma jiraan. Dadkeenu waxay dhegeysanayaan kuwa aan wax dana ugu jirinin oo social media ka qayliya oo aan wax wakti ah iyo wax cilmiya midna gelinin waddankan. Marka waxaan rajaynaya dadkeenu inay ku kalsoonaadaan hay'adaha cadaaladda. Meel fiican bay wax marayaan, si life wax loo tabinayay. Waxaan ku kalsoonahay xeeraalinta iyo maxkamaduhuba inay go'aan qaadan karaan. Waxaana lagu yaqaanaa dalkeena iyo deegaankeenna in ay cadaalad markasta lagu shaqeeyo. Annagu hay'ad boolis ahaan waxaan gudbinay macluumaad lagu go'aan qaadan karo oo dadku ay dheehanayeen oo ay life u arkayeen. Waxaan rajaynaynaa inay waxaan ku kalsoonahay garsoorka iyo xeraalinta iyo hay'adaha cadaaladda inta naga dambaysa annaga. Waxaan rajaynayaa inay go'aan fiican soo saaraan. Sidaa daraaddeed dadkayga waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, inay kala gartaan waxa ka lumaya iyo waxa ay geysanayaan, inay ka dhaga adeygin waxa loo soo jeedinayo, inay fahmaan inay cadaaladda ku jirto, inay ku taageeraan isaan cadaaladdaas u socodsiin lahayn, laakiin aysan cadaaladda ku jirin inay hantina baabi'iyaan, laamina gubaan, dhibaatana geystaan. Waxaa arkin dadkaygu inay intaas fahmaan.
Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo weligiin ma maqasheen laba maamul baa ka shaqeeya maamulka Galmudug? Dhacdooyin noocan oo kale ah baa ka dhaca, miyaad maqasheen? Waa hal magaalo oo isku taalla oo dhinacna amni yahay, dhinacna yahay fadaro iyo nijaas iyo dac iyo dad nijaase ah ay ku joogaan, oo wax maamula uusan ka shaqayn, wax dowladana aysan ka shaqayn, wax sharcigana aysan ka jirin. Maanta dad qalatadaa halkaa la keenay waxaan ka codsanayaa in la dilo. Horta ummadda islaamkaana way naxdin gariirtay ilmahaa yar sida loo dilay ee adduunka loogu cadaabay. Laakiin ilmahan yar in saa loo dilo maxaa sabab ah? Se maxaa ka horreeyey? Qofkani muxuu daawaday? Filmaan nooceeya ayuu ka soo daawaday Gaalkacyo dhinaca uu ka degan yahay? Waxay ka soo daawatay maamadan ilmaha yar saa u garaacaysa, saa u jarjaraysa ee bacda madaxa u gelinaysa. Farxaan Fashion, wiilkaa jareerkaa ee maanta Nairobi ka soo qayliya, walaalkii oo sagaal nin oo maamadan wax dilaysa ilmaadeeradeeda oo majeerteen ah ay intay wiil yar ku kufsadeen ay nafta uga jareen, say u kufsanayeen ilmihii yaraa. Waxay daawatay Caaisha, waxay daawataa fiidiyowada dadka dhakhaatiirta ah ee Gaalkacyo lagu laynayo dhinaca Puntland maalin dheeri. Waxay daawataa qof kasta oo Gaalkacyo jooga oo la iska dilayo. Maamadu waxay noqotay dad qalato. Dadka ku dhaqan dhinaca Puntland oo dhanna waa dad qalatooyin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in magaalada Gaalkacyo si amnigeedu xaasil u noqdo maamulka Puntland lagu wareejiyo. Cid kale oo xasil garayn karta oo aan maamulka Galmudug ahayn magaalada Gaalkacyo ma jirto. Magaalada Gaalkacyo dhibaatooyinka ka jira weligood soo horjoogsami maayaan. Tan iyo kuwo kale oo ka daran ayaa ka dhici doona haddii maamulka Puntland uu gacanta ku sii hayo. Caddayn idina ah, maamulka Galmudug dhinaciisa wax dhibaata ah kama dhaca.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Gaalkacyo ku nool, horta Mudug oo dhan, gobolka Mudug, horta Ilahay ha u gargaaro.
Dowladda federaalka ama dowladda dhexe horta waxaa looga baahan yahay in gebi ahaan horta ummaddaas horta loo gargaaro. Aniga maalin dhaweyta muuqaal waxaan daawaday ku saabsan oo ah wiil yar oo ka sheekeynayo qaabka yacni dadyooga ku nool Gaalkacyo ay u nool yihiin. Wiil baa wuxuu ka sheekeeyey dadyooga ku nool magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug inay yihiin dad yacni waxaa weye noloshiiba ka quusta, inay yihiin dad maanta la isdhihi karo waxaa weeye qof walba wuxuu u nool yahay qof iyo qori, qof walbaba wuxuu iska ilaalinaya qofka dariskiisa ah. Waayo meeshaas waxaa ka jira dayac maamuleed, dowladeed iyo weliba mid yacni ciidan, labadaba horta yani waxaa intaba horta waa ka jiraan. Markaa hadda si u fiirisid Gaalkacyo waxaa ku badan dilka, kufsiga, dhaca, boobka, isbaarada, yacni waxyaabihii casri jaahiligii Soomaalida ee horay ahaan jireen oo idil ayaa haddeertaan ku badan. Haddaba marka ma isweydiisay waxyaabaha intaasoo dhan yani waxaa weye gobolkaa ku badiyay? Wax kale maaha, meesha waxaa ka jiro yani laba maamul goboleed ayaa waxay isku haystaan, yani waxaa weeye maamulka magaalada la isku haystaa. Yani dhinacna waxaa yani lagu leeyahay waxaa maamulayo oo haysto Galmudug, dhanna waxaa haystaa Puntland. Haddaba markii yani waxaa weye dhinacna ay haystaan Galmudug, Galmudug dhankooda waxay rabaan inay ka dhigtaan meel amni ah, dhanka Puntlandna waxaa weeye waa dac caadi ah, wax ka socdo wax yacni maskaxdaada galaya maaha. Dhacdadanana kamid a hadeertan aad ujeedid ee weliba gabadha yarta, Allah u naxariistee, tacadiga iyo jariimada aragtay islaanta ay kula kacday u geysatay ayaa macnaha waxaa weeye kugu tusaale ah oo aad ka dareemi kartaa. Haddaba marka maamulka muxuu ahaye Puntland magaaladan horta way dayaceen. Ilaa ay haddeertaan ma arag cid ka hadashay arrintan oo weliba la isdhihi karo waa siyaasi ku habboon arrintan ayada inuu ka hadlaa. Laakiin markay timaado in madaxweyne la caayo dowladda dhexe yani waxaa weye hogaaminayo, in la caayo mid musharaxa, in wax laga sheegaa mid maamul goboleed kale, in yacni waxaa weeye siyaasad ahaan loo dhaleeceeyaa maamul kale, yani waxaa weeye waxaad arkaysaa xitaa maamul goboleedka ninka madaxweynaha u ee Saciid Cabdullaahi Deni in intuu soo fadhiistaa xitaa waxaa uu ka hadlaa. Laakiin dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo waxa ka dhaca maamulka sidiisaba cid yacni waxaa weye ka hadlaysa ma arkaysa. Mideeda kale, maanta waxaan baaro, waxaan rabay aan rabay bal inaan soo ogaadaa gabadhan ayada ah dilka loo geystay horta yacni waxaa weeye ma jirtaa yani dilal horoo kasii horrey? Yes, dilal baa kasii horrey. Weliba islaantan hadda dilka geysatay waxaa yacni waxaa weeye aan aragnay in la sheegay in xitaa maka hadda kahor laga bixiyey, oo weliba gabar yaroo Oromo ah oo weliba yani waxaa weye shaqaalo u ahayd inay hadda ka hor yani gubtay oo nolosha ay ku gubtay, oo weliba xitaa waxaa weye nolosheeda yani waxaa weye halis ay gelisay ayaa hadda ka hor la sheegay. Cid arrinta ayada qaada dhigayso, weliba kiiskaa dembigaa in dembiye kale oo ka horreey dhici jiray inay jiraan cid ka hadlaysa ma arkaysa. Horta maamulka Puntland way ku fashilmeen gebi ahaanbu, yani waxaa weeye shacabka inay ka taageeraan yani dhanka amniga in mar walbaba ay oga taagnaadaan, horta way ku fashilmeen. Puntland ayadoo marka horeba iska ahayd meel dadka ku nool ay qiyaali ku nool yihiin, xageen ku arag danoo maamul goboleed ah oo ku nool yani waxaa weye maskaxdooda brainwashed ah, maskaxdooda ay dhaqan tahay? Xageen ku aragna adduunka? Waa maamul idil aan maanta waxna laga dhoofinin in wax loo soo dhoofiy ma ahane. Waa maamul idil markaa si u fiiriso dhan amni waxaa weeye ka liito, dhan dhaqaale ka liito, dhan yacni waxaa weeye shacbiyad ahaan waxaa weye iyaga dhanba ka liito wey. Waa dadka keliya ee runta haddii loo sheegana kugu xanaaqayo, in jecelna inay waxaa weye mala'waal iyo khiyaali ku noolaadaan. Haddaad maqli jirtay hebel beentiisu been, naftiisu been u sheegaa, shacabka reer Puntland khiyaali iyo been ku nool ma ay ogolo. Dhacdada hadda markay dhacdo qiiro jaban weeye, waa la wadwadayaa, 3 maalin 4 maalin kadib waa la joojinayaa. Wiilka yarkee Farxan Fashion ah ee hadda la sheegay in walaalkii sida hadda ka hor yani jariimada asaga laftirkiisa loo geystay, dhacdada artan waxaa lagala dul dhacay, cid ka hadashay oo soo qaadatay ma ay jirto, ilaa yani waxaa weeye dadkii oo dhan ay ka wada aamuseen. Waxayna ku tusinaysaa taa ayada oo weliba ay ku leedahay in meesha ayada ay u baahan tahay amni weliba very very tight ah oo dadkan shacbiyadan kafaala qaada. Saciid Cabdullahi Deni dadka waa kafaala qaaday, laakiin kafaalada uu kafaala qaaday wuxuu ka dhex arkooday in reerkiisa iyo ciyaalkiisa dalka dibaddiisa uu ka geystaa, isagana naftiisa uu ku hareerayaa dhowr ciyaal oo asaga ku reer ah inuu naftiisa ku ilaashadaa. Intaa wixii ka dambeeyo waxaa weeye reer Gaalkacyo iyaga kolley dhibaysaa inay ka hadlaan xuquuqda ka maqan Mise inay iskaga dhaafaan? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kixi kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.